Waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Stockholm kulan loo qabtay waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Sweden, kuna saabsanaa waxbarasho soo socotay muddo 3 sano ah ay qaadanayeen waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Sweden. Kulankan oo loogu magacdaray isku xirka waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Sweden waxaa soo abaabulay barnaamijka waalidiinta ee waddankan Sweden.
Som rökte marijuana och cannabis så var risken fem
Professor Fred Nyberg oo ku takhasusay cilmi baarista balwadaha ayaa waalidiinta Soomaaliyeed u jeediyey muxaadaro ku saabsan maandooriyadda iyo isbeddelka ay ku keento saameynta maskaxda bini'aadamka. Waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay waalidiinta Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay kulankan, waxaana ka mid ahay hadaladooda.
Mashruucan hadda Somaliska Riksförbundet ama dalladda Soomaalidu ay sameeyeen, runtii faa'iido weyn baa laga faa'iiday. Waxaana qabaa dadku waxyaabahay ka barteen inay dhegaystaan kuna dhaqmaan, maxaa yeele walwalka wax oo gooni oo faa'iido uu leeyahay ma laha. Wuxuu kaa celinayaa keliya sidaad aga faa'iidaysan lahayd arrintaa qaran ay dowladdu iyo ay u samaysay, waddanku u samaystay, in xafiis bulsho oo ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo dadkii caawiya. Runtii faa'iidooyin fara badan buu xafiiskaasi bulshadu u leeyahay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ugbaad Cabdi Cali. Waxaan ahaa dadkii loo tababaray barnaamijka mashruuca waalidiinta ee koorasyadii waalidiinta siinayay koorasyada. Runtii wuxuu ahaa mashruuc aada u wanaagsan. Aniguna shakhsiyan aan waxyaalo badan ka bartay, waalidiintana runtii ay aada ugu farxeen. Waxyaalaha anigu aan aada ugu bartay waxaa kamid a dadkeena runtii inay, maxaa la yidhaha, macluumaad badan inay maqan yihiin, oo qofku markuu wax ogaado runtii ay isbedel badan ay keento. Marka isbedelada maanta aan sheegi karo ee aan ku faraxsanahay waxaa kamid a waalidiintii cabsidii ay qabeen iyo warkala qaadashadaadii iyo waxyaalo badan inay macluumaad ay ogaadeen. Marka waalidiin badan inay ubadkooda ay u ogolaadeen xataa markii ay warbixino ay heleen.
Magacayga waa Xabiibe Abshir. Waxaan deganahay Stockholm, khaasatan Rinkeby. Waxa aan ka qayb galay kuushkan barbaarinta wanaagsan oo muxuu ahayd loogu talagalay waalidiinta in lagu kobciyo aqoontooda. Waxaan dhihi karaa waan ka faa'iideystay. Waxaan kaloo uga faa'iideeyay waalidiin badan oon u sheegay amaba soo galay oo ayagana yacni ka mahad celinaya.
Saabir Cilmi Yuusuf, Warbaahinta Qaranka, Sweden.